Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo ay taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ay ka samaysteen deegaanada degmada Yagoori iyo Guumays oo ka tirsan gobolka Sool. Dadweynaha iyo weliba taageerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay ka bulsho ahaan uga mahad celinaya sida iskood iskugu abaabuleen inay samaystaan xafiisyo iyo barkulanno ay ku kulmaan.
Waxaa weeye martidan sharafta leh inoo timi, wasiirku uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Mudane, soo dhowow baannu ku leenahay adiyo wafdigaagu. Waxaannu idin leennahay gacmo furan ku soo dhowaada. Wakhtigu waa wakhti dambe, aad baannu gacmo furan idinku soo dhowaynaynaa. Degaankuna waa degaankiinnii. Waxaannu idin leennahay dadkani waa xisbiga Kulmiye taageerayaashoodii. Gacmo furan iyo soo dhoweyn baannu idin leennahay madaxda. Wakhtiguna waa
Anaga waa soconnaadoo dib baannu u noqonaynaa. Waxaannu u nimi waxaa hawl degdega oo maanta Laascaanood ka dhacaysay inaannu ka qayb qaadanno oo aanan ka maqnaan karayn haddii aannu dawladdii iyo xukuumadda dalka haysata aanu nahay, aanan ka maqnaan karayn. Waa idinka mahad celinayaa, waa idin salaamayaa. Abaabulka iyo taageerada iyo soo dhowaynta dee waa i muuqataa, indhaha macallina, indhaha macallinoo waa aragnaa. Insha Allahu waana idiin imaanaynaa. Waxaynu halkan ka wadaynaa ma aha waxaynu cid kale ugu danaynayno, cid waxaynu kula dagaalamayna ma aha. Danteenna ayaynu kaambeynkan u gelaynaa. Halka kan iyo waxaynu isu abaabulaynaa ma aha Yaasiin Maxamed Xeer ha la taageerayo, hebel ha la taageerayo, hebla ha la taageerayo. Waa danteenna, siyaasaddeenna. Xusbiga waxaynu u gallay oo u taageeraynaa waa danteenna. Waa xusbi ay nooga dhex muuqato danteennu, nooga dhex muuqato siyaasaddeennu, nooga dhex muuqato. Waad ogtihiin oo ilaa 91-kii baan Dhulbahante aan idin maxaa to intaa idin khasbayey oo in lahaa warina mariya, war Somaliland aan ka mid noqonno, war Somaliland baynu wada dhalanay, war iyadaa danteedu ku jirtaa, war iyadaynaan kala maarmayn, iyadaynaan kala tegaynin, war taageera, war ka mid noqda. Waad ogtihiinoo waad ogeynoo siyaasaddaa Dhulbahanta waa ka soo wada hor jeestay, wuu wada diidey. Mid Xamar u kaca, mid Hawd ka dhaco yidhaa magacyo la baxa, mid Bari iyo Garowe u baxa. Aakhirkii teendhi unbay noqotay, teendhi bay noqotay. Tanaa la isugu soo noqday. Ragga Kulmiye ku jira ee aannu isku xusbiga nahay waa raggii siyaasadda aan waday ila waday weeye. Hadday reer waa raggii aan ku aaminay ee aan arkay inay aaminsan yihiin waxaan aaminsanahay, in dadkan wax lagu wada yeesho, laga wada mid noqdo. Hadday reer galbeed iyo hadday reer bari yihiin iyo hadday reer Sool yihiinba, inta aannu isku mabda'an nahay iyo inta aannu wax wada wadnaa iyo inta xusbiga ku hadhay ku jirtaa waa intii aan ka arkayey inaynu wax wada yeelan karro, sinaan karro, wax wada qaybsan karro, molaaloobi karro, wada noolaan karro. Xusbi kaleoo Somaliland maanta ka jiro aan intaa ku ogahay ma jirto. Marka xusbiga waan idiin dooray, xusbiga waynu doorannay. Waxaynu ku doorannay danteenna, waxaynu ku aragnay mabda'a iyo waxaynu aaminsannahaynu ku doorannay. Sidaa u ogaada, ma aha qof jeclaysi, ma aha wax doon, maaha wax istustus, ma aha, waa danteennu xaggay taallaa weeye. Taasaynuna ku shaqaynaynaa. Markaannu soo noqonnana dhowr maalmood baan idinka maqnaanayaa insha Allahu, 2, 3, 4 maalmood waa gaari kartaa. Markaannu soo noqonnana hawshaasaynu hawlgelinaa, kulligeen kulligeen hawlgelayna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.